17 sano ayuu dowladda Dhergiga ay ka talinaysay dalka. 17-kaa sano 10 ka mida dagaalkii Eritrea waxay ku jirtay, Tigray bay ku jirtay. Intii ka horreysay Qaysha Bir wixii la odhan jiray Red Terror bay ka waday dalka. Laakiin kollaba ma dhicin xilligii Dhergigii inta xasuuq ee maanta ay xilligii TPLF ay jirtay la sameeyey, meela kama dhicin. Odayaashii baa jooga, taariikhyahankii baa jooga, wax la ogyahay weeyaan. Marka dee ciddii Dhergigu uu laayey ee uu xansuuqay ee xawseen iyo balaayo uu ku sameeyey, xanuunkeedu kaanaga inuu noqdo ma hadde. TPLF xanuunka iyada gaadhay, Soomaalida Dhergii baa dadka loon jiray, idinka ugu laayin, macnaha saas ma noqon, anna idinkaa na laayay wey su-aashu. Hadduu adiga Dhergi ku laayay, anna adiga na laayay. Saasaan anugu kulley aan u arkaa taariikh ahaan. Soomaalida dhexdeeda laftigeeda kala experience ah. Soomaalida laftigeeda waa la kala qaybiyey, divide and rule baa lagu waday. Qabaa'ilo lala dagaalamayay baa jira oo la xansuuqayo oo la bartilmaameysanayay. Qabaa'ilo dhulka laga dhacay baa jira. Kuwa siyaasiyan marginalization lagu hayay baa jira. Qasab.